Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta waxay munaasabad qalinjebin ay u qabatay arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Waxaana ardaydani kuliyadaha ay dhammaysteen ka mid ahaa kuliyadda dhaqaalaha, caafimaadka, culumta kombiyuutarada iyo horumarinta bulshada. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, maarayaha dekedaha Somaliland, maamulka degmada Berbera, ka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi iba furay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera, Naasir Xaaji Cali Shire, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydani.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan maanta halkan isugu nimi inaan u xafladayno 69 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waa dufcaddii sagaashan u sheegay. Waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood bay ka kooban yihiin. Kuliyadda u horraysa waxa waa kuluub, waxa weeye ardayda baratay culuumta dhaqaalaha ama economics, waa 16 arday. Waxaa 12 arday waxay barteen barashada horumarinta ama waxaa loo yaqaana DS. 15 arday waxay barteen culumta kombiyuutarka. 26 ardayna waxay barteen culuumta kalkaalinimo ee caafimaadka ama nurse waxaa loo yaqaan. Ardaydana waxay u soo dhabar adeegtay muddadii ay wax baranayeen ee ay jaamacadda Golis ay ku jireen oo muddo 4 sano ah. Waxaanay runtii garab taagnaa waalidiintooda oo halkan aan uga mahadnaqayno waalidiintii ku soo dhabar adeegtay inay carruurtooda ay ardayda ah soo tababaraan oo ay soo garab taagaan. Waxaan doonayaa inaan faahfaahin ka bixiyo 69-ka arday. 69-ka arday, 29 ka mida waxaa fee-ga ka bixinayay oo halkaas soo gaadhsiiyey dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqaynaa halyaygayna maayarka ah ee gobolka, Cabdishakuur Cidin. Waxaan kaloo meesha ka maqnay jaamacadda Golis oo 10 arday ugu deeqday inay iyadoo scholarshipka ay Golis ka qayb qaadatay inay caawiso dugsiyada sare. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya inay jaamacadda Golis bilowday oo iminka ay u socoto digriigii labaad ee masterka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golis. Waxaanay halkaasi ay ka hambaliyeeyeen ardaydani maanta qalin jebinaysa.
Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan oo ka jirta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad marka la odhanayo community university ah. Intaaba jaamacadda waxaa loogu talagalay inay dadku wax ka faa'iidaan.
Waxaan iyaguna hambalyaynayaa 69-ka arday ee halkan lagu dhaareeyey ee ku biiray aqoon-yahanka Somaliland baan iyagana hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii waalidkood iyo waddankooda iyo naftoodaba anfaca ee tacabkaa la soo geliyey laga helo ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa.
Waxaanu isleena anagu 40% ardayda jaamacadaha gobolka ka baxda in dowladda hoose si toosa uga bixiso qaraamaadka. Waana dadaal golaha deegaanka ka yimi, fulintuna ay arrintaa hirgelisay.
Waxaynaan marnaba ilaawi karayn oo aan marnaba dadka reer Berbere quluubtooda aan ka masaxmayn Golis waxay u soo kordhisay degmadan iyo aqoonta iyo cilmiga ay u soo kordhisay, marnaba taariikhdu ma masixi doonto.
Ninkii wax bartuunbaa dalkanna wax ka noqon karaya. Waxaan leeyahay tacliintu waxa weeye lafdhabarta dalkan la rabo inuu kor u qaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaasi ay noqdaan mid dadkooda iyo dalkoodaba anfaca.
Jaamacadda Golis runtii waxay hormood ka tahay jaamacadaha halkan ku yaalla, waana jaamacad qiimo badan. Kama eegto xagga dhaqaalaha ka soo gelaya ardayda. Waxaa halkan ka muuqata inay gobolka ku leedahay gacan weyn oo wax weyn u soo kordhisay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay la dardaarmeen ardaydani maanta qalin jebinaysa.
In maanta waa maalin farxad leh, waa maalin raynrayn leh, waa maalin ay ku soo biireen bahda caafimaadka dhallinyaro ka soo qalijabisay in jaamacadda Golis.
Haddaannu nahay bahda caafimaadka, ku soo dhowaada wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii caafimaadka, annagoo kaliya laab idinku soo dhowaynayna.
Jaamacadda tahay jaamacadda keliya ee maanta lixdii magaalo madaxda ee Somaliland ama lixdii gobole waaweyn sharciyeysnaa, gobolka u dambeeyey oo Awdal ahaa ay sanadkan ka fureen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa jaamacadda Golis. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa, maanta farxad weyn tahay, dufcaddani sagaalaad ee maanta ka qalinjabinaysa degmada Berbera. Hambalyo aniga leenahay oo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qaranka Somaliland. Maanta laga bilaabo, mar haddii lagu dhawaaqay inaad tihiin aqoon-yahano shuruudihii buuxiye oo ka qalinjabiyey jaamacaddii Golis, waxaynu ku soo dhaweynaynaa qaranka Somaliland.
Ardaydani ayaa waxay noqonayaan dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay kuliyadahan kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.